Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Soomaali Chef, gacmo furan, qalbi furan iyo anigoo idin jecel. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo alaabtaana ujeedaan, waa buskud, maadaama ay iidii soo dhowdahay. Maasha Allah, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Intii haysata Ilaahay u barakeeyo, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan kariyo buskudkan. Buskudkana ujeedaan waxa waaye chocolate ayuu ka samaysan yahay. Ciyaalkana aad ayay uga helaan waxyaabahan oo kale. Waa very simple, waxa waaye qurux, waxa waaye wax aan horey loo arkin oo maasha Allah casri ah. Markastana waxaan jeclahay waxyaabo casri ah oo horey loo arkin inaan idinla wadaago oo unique ah. Haddana sidaan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wacan. Halkan waxaa igu diyaarsan alaabihii aan ka sameyn lahaa dhammaantood. Waxaa baaquligan markaada igu jira waa hal koob oo butter ah. Butterka ma adka, aad ayuu u jilicsan yahay, waa ujeedaan, waa soft. Butter adag oo dhagax oo fridgeka laga soo bixiyey lama rabo. Waxaan ku darayaa hadda halkan koob oo butterka ah koob sokor oo aan buuxin, waa three quarter, waa ujeedaan. Ya baaquligan haddaan haystiyo koobku waa isla egyihiin. Marka waxaa waaye koob wax yar dhiman. Haddaa zaaid u buuxisid, too much sokor ayuu noqonayaa, sokortaa ka badanayso. Marka hadda waxaan sameynayaa sokortii iyo butterkii ayaan si fiican isku dhexgelinayaa step by step. Mashiin qofkii haysta, kan gacanta waad isticmaali kartaa, kan weyn waad isticmaali kartaa, whiskiga yariiska oo gacanta waad isticmaali kartaa, wixii aad jeceshahay. Hadda waan soo dhameeyey sokortii iyo butterkii, waa ujeedaan, waan isa soo dhexgeliyey, maasha Allah. Waxaan rabaa hadda inaan ku daro laba xabo oo ukun ah. Ukunta kama badinayo, wax badan ma isticmaalayo, that's it. Laba xabo ayaan ku darayaa. Sidii oo kale haddana labadii xabo ukunta iyo butterkii iyo sokortii ayaan isa soo dhexgelinayaa, si fiican iskugu qasayaa ilaa ay iska dhex galaan, maasha Allah, oo saan rabay ay noqdaan. Waa kanaasaa ujeedaanba, sokortii, butterkii, ukuntii si fiican ayaan iskugu soo qasay, waa isku kay soo dhexgaleen, maasha Allah, waa ready. Waxaan hadda rabaa inaan ku darsado laba qaado yaryar, qaadada ilmaha cuntada lagu siiyo oo vanilla ah. Vanilla markaas gacanta hadaada ku haysan, heel shiidan waad ku darsan kartaa ama qorfo shiidan, wax dhiba ma leh. Vaniladii aan sidii oo kale ayadana ku qasay oon dhexgeliyey alaabtii ka horeysay, waa diyaar. Buskudkan wax saa usii adag ma ahan, dhowr step keliya waaye, maasha Allah. Hadda ukuntii, butterkii, waxyaabihii kale waa iskugu kay qasmeen, maasha Allah, diyaar waaye. Halkan waxaa igu jira 2 koob iyo bar bur ah. Waa burkeena caadiga aan sabaayada, jabaatiga ama canjeerada, malawaxa aan ku karsano. 2 koob iyo bar waaye. Labadii koob iyo barkii waxaan ku darayaa qaada barkeed oo ah baking soda. Baking soda waxaa waaye qaadada isticmaalayay, waa qaadada yarta oo ilmaha cuntada lagu siiyo, barkeed ayaan ku daray. Halkan waxaa igu jira waa baking powder. Baking powderkan waxaan ku daray qaadadaas yarta ah barkeed oo lasii kala baray. Yaa qaada barkeed oo lasii kala baray. Ma rabi buskudkan zaaid inuu fuuro, lama rabo inuu fuuro. Hadduu kaa fuuro lama rabo, saas waa inuusan fuurin. Baking sodaga sababta loogu daray waxaa waaye marka way dejisaa, baking powderkana wuu fuuriyaa. Wax yar ayaan qasay hadda, zaaid uma qasin, wax yar ayaan qaadada mariyey. Waxaa halkan iigu jira waxaa waaye chocolate chip ayaa la dhahaa. Buskudyada ayaa lagu sameeyaa badanaa, waxyaabo badanna uu qabtaa shaqooyin, qaybta cuntada lagu kariyaa, macmacaanka dhinacooda ha u badnaadeen. Waa koob barkiis. Halkaana waxaa iigu jira waxaa waaye chocolate sprinkle, asagana waa sprinkle chocolate waaye, asagana waa koob barkiis. Labadaba waxaa waaye half cup iyo half cup, koob barkiis, koob barkiis, waxay isku noqonayaan hal koob. Qofkii haysta hal nooc sprinkleka, only sprinkle waa isticmaali kartaa. Qofkii haysta chocolate chip, only chocolate chipka waad isticmaali kartaa, wax dhiba male. Alaabtii dhan ayaa hadeer si fiican isku dhexgelinaya, burkii, chocolatyadii, waxyaabihii ka horreeyay aan soo qasay, everything. Wax cusbo aana kuma darin. Ani waad aragteena umaleynaa, badanaa keegaga iyo waxyaabahaas kuma daro cusbo. Sababta aan ugu darin waxaa waaye cusbo la-aan ma kariyo, cusbo uu leeyahay. Haddaa rabtid gacanta waad ku qasi kartaa, wax dhiba ma lahan. Marka butterka aniga aan isticmaalayo ayaa cusbo leh. Butterku hadduu cusbo leeyahay, cusbo laguma daro.
Hadduu bilaa cusbo yahay, markaas ayaad cusbada isticmaali kartaa. Halkan waan soo diyaarsaday burkii, waa diyaar. Saa ujeedaan, weelkii aan saarsaari lahaa butter aan soo mariyay, burkiina waa kanaa, wax walba waa ii diyaar. Halkan waxaan ku haystaa ice cream scooper, ayada ayaan dardarayaa. Qofkii aan markaas gacanta ku hayn, waxaad samayn kartaa laba qaada ayaad soo qaadaysaa, midaad daraysaa, midda kalena waad uga fujinaysaa aayar. Waa ujeedaan, asagiyo kuusa ayaan halkaa saaray, midkii kale aan soo darayaa. Waxaan sameeyey, saa ujeedaanba, space ayaan labadooda u dhexaysiinaya, iskuma dhejinaya, because hadhow ayaan rabaa mid walba inuu helo meel uu ku fuuro, yaa meel uu isku kala ballaariyo oo buskud shape buskud uu ku yeesho. Waatanaa tii saddexaad ayaa hadda daray. Waxaan rabaa dhowr xaba inaan idinku tuso sida aan u dhigdhigay. Qofkii aan haysan ice cream isku badan, bahashan lagu qaadayo, wax dhiba ma lahan. Laba qaada ayaad soo qaadan kartaa, qaadada cuntada lagu cuno. Mid waad daraysaa, midda kalena waad uga dejinaysaa. Wax dhibaataa ma lahan, perfect ayuu kuugu soo baxayaa, maasha Allah. Waa kana hadda waxaan wadaa qaybtii ugu dambeysay aan saarsaaraya oo aan idinku tusaayay. Inta kalena aniga ayaa soo saaray, ma rabi videoga inaan idinku dheereeyo. After that waan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana, waan soo saarsaaray, saa ujeedaan, saasaan usoo safay. Yaa safkaas ayaan kasoo dhigay, spacena waa udhexeysay. Waa ujeedaan spacekaas, soo ma jeedaan? Sanka iskama gelgelin, iskuma dhadhaweyn. Spaceka waa kaasa, space weyn ayaa udhexeeya. Hadda waxaan rabaa inaan geliyo ovenka ama foornada, qof walba siduu u yaqaano. Mar hore ayaan ovenka shiday aniga. Waxaan u shidaa inta aanan bilaabin qasniinka, waxa aan dubay ayaan sii shidaa inay ii kululaato. Lama rabo shaygii markii aad qasatid inaad shidow bilowdid ama iyadii qabow aad gelisid. Kor iyo hoos waxaan geeyey 180. Wuxuu ku jirayaa 7 ilaa iyo 8 daqiiqo. Markuu kasoo baxana waa isla arkaynaa. Stay tuned. Waa kana buskudkii ama cookieskii siduu kusoo baxay quruxdan waad ujeedaan. Markii aan kasoo bixiyey foornada, isla markii kama qaadin weelkii aan ku dubay, wax yar ayaan daayay. Markuu wax yar qaboobayna waan kasoo guray, halkan ayaan kusoo safay. Waxaan idin leeyahay buskudkan lagama sheekeyn karo, maasha Allah waaye. Waa kaasa, kaamaradana waan kusoo dhaweeyey, waad ujeedaan, si fiican ayaad u aragtaan. Qurux chocolatekii meel kasta ayuu ka saaran yahay, dhinac kasta ayuu ka saaran yahay, kama maqna chocolatekii meesha. Aad iyo aad ayuuna simple u yahay karintiisa, waad ila aragteenaan filayaa. Time badanna ma kaa qaadanayo. Hoos waa kana, haddaan idin tuso buskudkiisuu kusoo baxay, waad ujeedaan, kor iyo hoos ma kala lahan, laba nooc. Gudihiina aan fiirina marka, gudihii waa kana, chocolate wuu ka muuqdaa, saa ujeedaanba waa laga dareemayaa buskudkan in lagu kariyey chocolate ama shukulaato, qof walba sida uu garanayo. Dhexda, korka, same way, dhinac kasta way ka gashay shukulaatadii ama chocolatekii. Waa kana buskudkii oo diyaar. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan oo quruxda badan aad markasta noo support garaysaan, noo garab taagantihiin, commentiyaashiina dhiiragelinta leh, quruxda badan. Soo dhawaada aan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan, gacmo furan iyo qalbi furan. Dad badan ayaa hadda nagu soo biiray, maasha Allah. Dhammaantiin, wiilal, gabdho, kulligiin gacmo furan kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Intii horey noola joogtayna sidoo kale mar labaad soo dhawaada. Haddaad ka hesheen buskudkan, like-ta saar. Haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan adigoo mudan subscribe, gacmo furanna kusoo dhawow. Waxyaabo badanna way soo socdaan, stay tuned. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.